Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, maalin wanaagsan. Kusoo dhowaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalada dalka, gaar ahaan dhinaca howlgallada ka socda dhulka buuraleyda ah. Waxaa lagu waramayaa magaalada Boosaaso in lagu qabtay xubno ka tirsan Daacish oo qaar ajaaniib ay yihiin, qaarna Soomaali ay yihiin. Xogihii ugu dambeeyey ee dadkaasi ku saabsan la qabtay ayaan rabaa in halkan aan kuugu soo gudbiyo. Sidoo kale waxaa warar dheeraad ah laga helayaa baxsadka kooxda Daacish, deegaanada lagu arkay iyo dadka reer miyiga ah waxay la wadaageen laamaha ammaanka. Daacish waddo noocee ah ayaa u furan xilligan, maadaama jab culus ay kala kulmeen furmaha dagaalka? Muuqaalkan ayaan ku eegaynaa xogahaas oo idil. Soo dhowaada. Waa maalinimo Isniin ah, taariikhduna waxay ku beegan tahay 10-ka bisha Febraayo 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Howlgallo culus ayaa ka socda dhulka buuraleyda ah, kaasi oo la doonayo in lagu soo afjaro kooxda Daacish. Kooxda Daacish amiiro iyo dagaalyahano badan ayay ku weysay dagaalkan. Sidoo kalena dagaalkan oo muddo ka badan bil iyo bar socda ayaa waxaa kooxda Daacish ay ku weysay dhul aada u baaxad weyn oo ay gacanta ku hayeen in muddo ah, islamarkaana ay ka talinayeen. Kooxda Daacish waxaa la ogaaday dadka ugu badan ee halkan ku jira ee Daacish taabacsan inay yihiin ajaaniib kasoo duulaan tegay wadamadooda, sida kuwa Carbeed iyo kuwa Afrikaana, kuwaasi oo doonaya in waxa ay doonaan ay ka samaystaan dhulkan, islamarkaana ciidamada ammaanka ee Puntland ayaa arrintan diidan. Firxadka kooxda Daacish ayaa laga cabsi qabaa in saameyn ay ku yeeshaan guud ahaanba deegaanada Soomaalida, iyadoo booliiska iyo nabad sugidda Puntland ay qaadeen tallaabooyin dheeraad ah oo amniga magaalooyinka lagu xaqiijinayo. Maxaa ka cusub magaalada Boosaaso? Magaalada Boosaaso waxaa lagu qabtay afar ruux oo saddex ka mid ah ay yihiin ajaaniib, halka qofka kale uu Soomaali yahay, kuwa oo la rumaysan yahay inay ka tirsan yihiin kooxda Daacish isna qarinayeen. Kuwaasi hadda baaritaan ayaa lagu wadaa. Ciidamada ammaanka ayaana sheegay in si rasmi ah ay usoo bandhigi doonaan xogta ku saabsan raggan marka lasoo gabagabeeyo baaritaanadooda. Magaalada Boosaaso horey waxaa ciidamada ay uga sameeyeen howlgal xoogan oo raaf ah, gaar ahaan dadka ajaaniibta lagu beegsanayo, kadib ninkii Yemeniga ahaa ee doonayay inuu qaraxa aaso oo ciidamada ammaanka ay toogteen. Ninkaasi oo baaritaanadii lagu bilaabay kadib gurigiisa iyo dadkii xiriirka uula lahaa dad badan ay ciidamada ammaanka gacanta kusoo dhigeen. Ninkaasi oo ahaa hantiile gaari haystay, ganacsiyo kala duwanna lahaa oo hanti badan ay u tiilay dhulka Puntland, ayaa raadkiisa waxaa soo galay dad badan oo Soomaaliya ajaaniib ah oo wada shaqeyna lahaa. Afartan qofood ee laga qabtay magaalada Boosaaso, dadka deegaanka ayaa intooda badan soo sheegay dhaqdhaqaaqoodana ka shakiyey, iyadoo dadka deegaanka guud ahaanba Puntland ay aada u feejigan yihiin. Maalmo ka hor waxaa dhacday in dadka reer Puntland ay soo sheegeen nin bacmadow qashin ku waday oo ay u qaateen in uu yahay nin Daacish ka tirsan oo qarax diyaarinayay. Hase ahaatee ninkaasi markii ciidamada ammaanka ay qabteen waxa ay noqotay waxa uu waday qashin oo keliya, sidaas ayaana lagu sii daayay. Taasi waxay muujisay heerka feejignaanta shacabka Puntland ay xilligan ka feejigan yihiin weeraro aargoosi ah in ay ka dhacaan gudaha deegaanadooda, iyaga oo sheegay in cid kasta oo amnigooda qalqal ku ah ay la wadaagi doonaan laamaha ammaanka ee Puntland. Kooxda Daacish deegaano dhowra ayaa lagu arkay firxadkooda. Deegaanada firxadkooda lagu arkayna dadka reer miyiga ayaa sheegay waxa ay ahaayeen iyo qaabka ay u socdeen, iyadoo kooxda Daacish ay xilligan wajahayso culayskii ugu weynaa ee militari ee ay kala kulantay ciidanka ammaanka ee Puntland. Haddaba xogo lagu kalsoon yahay waxay sheegayaan in koox ajaaniib u badan oo Soomaali ay hogaaminayaan ay mareen deegaan lagu magacaabo Togaroqomo, halkaasi oo la sheegay in iyaga oo si taxadar leh u socda ay u socdeen koox koox, halkaasna ay ka gudbeen. Dabcan Togaroqomo dadka jooga waxay sheegeen in kooxdan ay ka muuqatay diif, daal xoogan uu ka muuqday, islamarkaana ay yihiin kuwo baxsad ahaa oo ka tegayay dhulkan dagaalada xoogan ay ku qabsadeen. Waxaana dadkan laga cabsi qabaa in ay usii gudbaan deegaano kale oo Soomaaliyeed, halkaasi oo dhibaatooyin ay ka bilaabi karaan. Kooxda Daacish ayaa waxaan war aysan ka soo saarin dagaalyahanadeeda firxadka ah ee dadka deegaanka ay arkayaan, iyadoo cabsida kale ee jirta ay tahay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya in saldhig ay ka samaysato kooxda ama in ay dhinaca Somaliland saldhig ka samaysato, halkaas oo dhibaatooyin ay kasii wadi karaan.
Kooxda Daacish muddo ka badan bil oo xabad lagu ridayo weli waxay isku dayayaan in dhinaca kale ay dagaalamaan, iyadoo Soomaalidii iyo weliba ajaaniibtii lagu waramayo inay kala go-een oo ay kala shakiyeen, islamarkaana kala fogaadeen. Kooxda Daacish waxaa laga dilay rag muhiim u ahaa, laakiin maalinna ma aysan qiran oo way ka gaabsadeen arrintan. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ku hanjabay ilaa iyo kooxdan lasoo afjarayo inaan la joojin doonin dagaalada xooggan ee ay wadaan ciidamada ammaanka ee Puntland, waxaana uu wacad ku maray saldhigyada kooban ee ay ku harsan yihiin kooxda Daacish in gacantooda laga saari doono. Reer Puntland gudo iyo dibad iyaguna way isku tashadeen, waxaanay ururinayaan dhaqaale aada u tiro badan oo ay ku doonayaan in ay ku muujiyaan in dhaqaalahaasi lagu garab istaago ciidamadooda. Siyaasiyiin, shacab, culamo, qaybaha kala duwan ee bulshada ayaana waxay hogaanka u qabteen kulamo kala duwan oo gudaha dalka iyo dibadda ka dhacaya, islamarkaana diiradda lagu saarayo sidii lacago loogu ururin lahaa dadka reer Puntland, gaar ahaan ciidankooda. Munaasabad ballaaran oo ka dhacday shalay magaalada Nairobi ayaa reer Puntland waxay ku ururiyeen lacag aada u tiro badan, lacagahaasi oo ay ku sheegeen inay ku garab istaagayaan ciidamada ammaanka ee Puntland oo muddo ku dhow 2 bilood dagaal kula jira koox ajaaniib ah, islamarkaana kusoo duulay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan dhulka Puntland, kuwa oo khatar ku ah dowladnimada Puntland ee lasoo dhisayay muddo ka badan 25 sano. Sidoo kale waxay shaaca ka qaadeen dadka reer Puntland ee dibadaha jooga in wax allaali waxay ku qaadataba ciidankooda aysan dareemi doonin murug iyo dhibaato, islamarkaana iyagu ay garab istaagi doonaan. Howlgalladan tan iyo markii ay bilowdeen waxaa la go'doomiyey dhammaan dhulka buuraleyda ah oo Calmiskaad qayb ay ka tahay, si aysan cidna usoo gelin, cidna uga bixin. Kooxahan hadda dhinaca miyiga u firxanaya ayaa la sheegay in danta ay ku kaliftay kadib markii dhinaca baddana ciidan adag la dhigay, berigana ciidan adag la dhigay oo laga go'doomiyey meel kasta kooxda Daacish, halka duqaynta cirka iyo dhulka ay kooxda culays badan kala kulmayso oo har iyo habeenba duqaymo xoogan ay ku socdaan kooxda Daacish. Daacish waa mid ka mid a kooxaha ugu halista badan ee dunida ka dagaalama, laakiin ciidanka Puntland ee soo majeestayaasha ah ayaa cashir kulul u dhigay, waxaana muuqata in ciidamada Puntland aysan dib uga laabanayn howlgalladan oo ay sii socdaan, iyadoo dad badan oo Soomaaliyeed oo xitaa Puntland aan ka soo jeedin ay aada ugu faraxsan yihiin guulaha ciidamada ay gaarayaan, iyaga oo rumaysan haddii Soomaali ay isgarabsato in wax badan oo horumara ay sameyn karaan. Dowlado ayaa laga cabsi qabaa in kooxda Daacish meeshan ay ku taageerayaan oo hub iyo wax walba ay u keenayaan, laakiin reer Puntland madaxdooda ee dhinaca dowladda kama aysan hadlin arrintan, mana aysan xaqiijin in macquul ay tahay in la taageerayo kooxdan, islamarkaana dhinaca hawada looga soo daadinayo hub iyo wax kastoo ay u baahan yihiin si ay dagaal kula sii jiraan ciidamada geesiyada Puntland oo hadda furmihii ugu dambeeyey kula dagaalamaya kooxda Daacish oo ah koox halis ah, islamarkaana xitaa mararka qaar la yidhaahdo waxay kasii halis badan tahay marka loo fiiriyo kooxda Al-Shabaab oo xilligan culaysyo kala duwan wajahaysa. Wixii kusoo kordha macluumaatyada kale ee na soo gaara muuqaaladeena dambe ee aad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanidin.